Beledweyne keligeed maaha. Beledweyne ma niyad jabayso. Beledweyne jihaadkii ay waday way sii saddex jabbaartay, haddaba wayna sii saddex jabbaaraysaa haddii la yidhahdo, wayna sii lix jabbaari doontaa. Kuwa Soomaaliyeed reer Banaadir aan ka bilaabayo oo aan ku xujisiinayo reer Jubbaland, reer South West, reer Hiiraan, ma ahee reer Hirshabeelle, reer Galmudug iyo reer Puntland iyo reer Somaliland. Soomaalinima hadday jirto, waxaa laydinka rabaa meeshan in laydinka arkaa la rabaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, nabad daawadayaal. Halkan waa Calandoon. Waxaan soo gudbinaynaa warar xaqiiqda ku salaysan tahay iyo xogo sir ah. Qodobada ugu waaweyn een caawa soo gudbinayno waxaa ka mid ah beesha Xawaadle oo ammaan kala dullacday beesha Ceer. Xawaadle markaan waxa ay leeyihiin walaalaheen Ceer abaalkooda ma gudi karno. Odayaasha iyo xildhibaanada beesha Xawaadle oo ammaanaya beesha Ceer ayaa daawo doontaan. Ra'iisul Wasaare Xamse Dirgax oo si maqaam sare leh loogu soo dhaweeyay Beledweyne. Ka gadaal Xamse wuxuu aadi doonaa jidka hore dagaalka weli socda ee lagu waayay dad waxtar u lahay dalkeena. Warbixin amuurahaasi ku saabsan ayaa daawo doontaan. Cali Guudlaawe oo lasoo warinayo inuu isbeddel ku sameynayo maamulka gobolka Hiiraan. Mujaahid Cali Jeyte Cismaan sidee ayuu uga badbaadi karaa seefta Guudlaawe? Farta ayaa aad loogu hayaa wadnaha kadib soo ifbaxa isbeddelka maamulka gobolka Hiiraan. Fariimo kala duwan ayay dowladda u direysaa Guudlaawe. Haddaba maxaa la leeyahay? Inala joog si aad wax badan uga ogaatid. Qodobadaas u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan, balse marka hore inagala qayb qaata daawadayaal faafinta warkan idinkoo gaarsiinaya saaxiibadin kuna sheergaranaya guruubyada. Waadna ku mahadsan tahay haddii waxay xogaad haysid aad nagu reebtay qaybta commentiga ee hoose. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan oo xiise leh. Bulshada beesha Ceer ee degta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa shalay gurmad sahay ah sida raashin iyo saanad ciidan waxay u direen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee Al-Shabaab kula dagaalamayaan gobolka Hiiraan. Gargaarkaasi waxaa la gaarsiiyey Maxaas iyo Sooman, waxaana lagu wareejiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo xildhibaan Sambalooshe. Goobta Cali Jeete iyo Sambalooshe ay kula wareegayeen sahayda gargaarka ah ee ka timid walaalaha beesha Ceer ayaa waxaa ku sugnaay waxgaradka mas-uuliyiinta ugu sareysa beesha Xawaadle. Waxaa halkaasi fariimo kala duwan beesha Ceer la wadaagay waxgaradka beesha Xawaadle. Sambalooshe oo ka mid ah xildhibaanada beesha Xawaadle ee ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo marka hore warbaahinta la hadlay ayaa uga mahadceliyey beesha Ceer gurmadka iyo garab istaaga u muujiyeen, isagoo ku ammaanay sida ay mar iskaga difaaceen Al-Shabaab. Sambalooshe wuxuu leeyahay Al-Shabaab waxay fasahaad ku hayaan deegaanka. Wuxuu yidhi marka aan ka xoreynay waxaa inoo daay roob, dhulkeennii ayaan ku nasanay, weli roobkii wuu socdaa. Al-Shabaab wadajir ayaan uga xoreynay dhammaan gobollada dalka, ayuu yidhi xildhibaan Cabdulaahi Sambalooshe. Wuxuu sheegay in gurmadka ugu imaanaya walaalahood beesha Ceer inay si dhaba u qaadan doonaan oo abaalka beeshaasi ay u hay doonaan inta beesha Xawaadle ay jirto. Sambalooshe oo hadalka sii wata wuxuu yidhi haddii dadku daris yahay wax uun ayay isku qabtaan. Maanta walaalaheen Ceer waxay hore noo dhexmaray ha laga noqdo, waxaan leenahay hal hadaf, si wadajir ah ayaan ugu noolaan doonaa dhulkeena. Xildhibaanka ayaa intaasi kusii daray waxaad tihiin dadkii bilaabay in Shabaab iska dhiciyaan idinkoo AMISOM iyo dowladda aan gacan ka helin, dhulkiina ayaa haatan ugu nabad badan dalkeena. Bal markana wax yar aan ka daawano hadaladii goobta uu ka jeediyey xildhibaan Sambalooshe.
Marka soo dhowaada, halganka socdana hooyaad u aheedeen, saldhigaad u aheedeen. Dadkii bilaabay Shabaab in lala dagaalo iyadoo AMISOM la kaashanayn oo ciidan dowladeed la kaashanayn oo deegaanka dadka jooga uu qoqoban yahay oo sida ay ummadahan ugu dhex jiraan ba idinku dhex jiraan, ayaad dhabarka u xirateen inaad wajahdaan magaalooyinka keliyahoo hadda nabada hoo Shabaab ka caagan oo cabsilaan la dhex maraayana magaalooyinka aad ka soo jeedaan aheedo Dhuusamareeb iyo meesha la yidhahdo Xeraale iyo Gurceel iyo Caabudwaaq iyo Matabaan ay ahaayeen, ayadoo inta kaleeto dhilqa camal ay ugu dhex jiraan Shabaab, ay taa ku haystaan, dadka dhiigga ka dhex galeen. Idinku mar hore dhiiggiina sifaysateen, haddana annaga kaynaan sifay doontaan insha Allah, waana xabaad nagala sifay doontaan.
Waa hagaag daawadayaal, wararkeena kale waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isbedel ballaaran ku wada maamulka gobolka Hiiraan, isagoo sameynaya xilka qaadis iyo magacaabis. Isbedelkan ayuu toos ugu sameynayaa maamulka gobolka iyo kan degmada gobolka Hiiraan. Warqadii koowaad ee isbedelka lagu sameynayo maamulka gobolka Hiiraan ayaa la soo saaray. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Gure ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Hirshabelle la wadaagay, waxaana ku bilaabay: Wasiir Cabdiraxmaan ayaa bedelaya ku-xigeenka gudoomiye Cali Jeyte Cismaan, isagoo u magacaabay ku-xigeenka cusub oo faray inuu xilka la wareego. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan ayaa waxaa loo magacaabay Xasan Ibraahim Cabdulle, halka gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo dib-u-dhiska gobolka Hiiraan loo magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Muumin. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaalka gobolka ayaa waxaa loo magacaabay Mudane Maxamed Maxamuud Maxamed. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa maamul cusub u magacaabay degmada Buulo Burdo kadib xilka qaadis uu ku sameeyey gudoomiyihii hore ee Maxamed Mahdi Nuur, waxaana xilkaasi loo magacaabay Xasan Maxamed Cabdi. Dhanka kale wasiirka ayaa xilal ka qaaday gudoomiye ku-xigeenka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, isagoo magacaabay kuwo cusub. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda Jalalaqsi ayaa wuxuu u magacaabay Mudane Maxamed Qaasim Cabdi. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo dib u dhiska degmada ayaa wuxuu u magacaabay Cabdisalaan Xasan Abuukar, halka uu Maxamed Xasan Ibraahim uu magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee Jalalaqsi. Isbedelka ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay qaraxyo ismiidaamin ahay oo khasaare geystay ay ka kala dhaceen degmooyinka Buulo Burdo iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo haatan ka socdo howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Sida xogta ku hayno, isbedelka wuu socdaa, waxaana laga cabsi qabaa xilligan in seefta Cali Guudlaawe ay sarto gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ka mid ah ragga lafdhabar ku ah dagaalka Al-Shabaab ee kolkii horeba soo curiyey. Ugu dambeyntiina Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo si maqaam sare leh loogu soo dhaweeyay. Xamse Cabdi Barre ayaa diyaarad ka soo qaatay magaalada Goday oo xalay ka hoday, isagoo garoonka Ugaas Khaliif ay ku soo dhaweeyeen ku-xigeenka Cali Guudlaawe Yuusuf Dabageed iyo gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan. Xamse waxaa magaalada Beledweyne ugu horreeyay wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Jaamac oo safar ku kala bixiyay qaar ka mid ah gobollada dalka, isagoo dardargelinaya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab maadaama uu yahay wasiirka gaashaandhigga. Xamse Cabdi Barre, wasiirka koowaad ee Soomaaliya, ayaa la filayaa inuu Beledweyne ka bilaabo kulamo uu la qaadanayo maamulka Hirshabelle, midka Hiiraan, saraakiisha ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti ee qaybka howlgalka la magacbaxay ATMIS. Tegista ra'iisul wasaaraha gobolka Hiiraan ayaa ku soo aadaya xilli shalay qaraxyo ismiidaamin ah ay ka dhaceen degmooyinka Buulo Burdo iyo Jalalaqsi oo sababay dhimasho dad gaaraya 20 ruux oo ay ku jireen duqi Jalalaqsi iyo gudoomiyihii hore ee degmadaasi. Daqiiqado kadib Xamse wuxuu soo diray qayladhaan aad u dheer. Ra'iisul wasaaraha ayaa kormeeray goobihii kooxda Al-Shabaab saddexdii bishan qaraxyada ismiidaaminta ay ku burburiyeen. Wuxuu sheegay ra'iisul wasaare Xamse in reer Beledweyne u baahan yihiin gurmad degdeg ah si khasaarihii dhacana ay uga soo kabtaan. Fariin qayladhaan ah ayuu wasiir koowaad ee xukuumadda Xamse aar u diray bulshada reer Muqdisho iyo dhammaan kuwa dowlad goboleedyada ee ku nool si uga caawiyaan dadkii ku hanti beelay qaraxyadii labada isbuuc ka hor ka dhacay Beledweyne. Dadka qurba joogta ayuu dhankooda ka codsaday Xamse inay dhaqaalahooda usoo diraan qeybo ka mid ah oo ay u gurmadaan shacabka Beledweyne. Bal in yar aan ka daawano fariintii ka timid ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre una soo diray bulshada Soomaaliyeed.
Beledweyne keligeed ma aha. Beledweyne dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa magac ayaa la jira. Beledweyne bani aadamka Ilaahay abuuray ee miirka qabo dhan ayaa la jira. Sidaa darteed waxaan leenahay Beledweyne keligeed ma aha. Beledweyne ma niyad jabayso. Beledweyne jihaadkii ay waday way sii saddex jabaartay haddaba, wayna sii saddex jabaaraysaa haddii la yidhahdo, wayna sii lix jabaari doontaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ay xukuumadda ugu horraysana ayaga ayay la jiraan, dhinac walbana way ka taagan yihiin. Intaas kadib runtii waxaan rabaa inaan halkan u soo jeediyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, hadday jirto Soomaalinimo, hadday jirto muslimnimo, Hadday jirto in wax laysu yahay, qof kastoo Soomaaliya, cid kastoo Soomaaliyeed, oo aan ka bilaabayo kuwa Soomaaliyeed reer Banaadir aan ka bilaabayo, oo aan ku xujisiinayo reer Jubbaland, reer South West, reer Hiiraan, ma ahee reer Hirshabeelle, reer Galmudug iyo reer Puntland iyo reer Somaliland, Soomaalinima hadday jirto, waxaa laydinka rabaa meeshan in laydinka arkaa la rabaa.
Kaas wuxuu ahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wuxuuna u dambeeyey warkii Calandoon. Nabadgelyo.